Hay'adda isku xirka gargaarka Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa shaacisay in lagu howlan yahay sidii loo badbaadin lahaa ilaa 2,400 oo qof oo ku go'doonsan fatahaad ka dhashay roobab ka da'ay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hay'adda OCHA oo ka jawaabaysa codsi uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in doomo loo diray magaalada Luuq si loo daadgureeyo dadka halkaas ku go'doonsan. Warbixin hay'adda ay soo saartay waxay ku sheegtay in 1.77 milyan oo qof ilaa hadda ay saameeyeen roobabkii xoogganaa ee ka da'ay dalka oo dhan. Sidoo kale waxay sheegtay in 334,800 oo qof ay ka barakaceen guryahooda, halka ay jiraan 28 qof oo dhimasho ah oo roobabkaasi dhibaato weyn ay kasoo gaareen. Waxaana ka mid ah sideed carruur ah, sida lagu qeexay warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay'addu waxay sheegtay in 2,400 oo qof ay ka go'doonsan yihiin biyo xooggan oo ka dhashay roobab daadad wata oo ka da'ay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Shalay, hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya waxay shaacisay in ugu yaraan 29 qof ay ku geeriyoodeen daadadkii ugu xumaa ee ka dhashay roobabkii ka da'ay dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah dalka waxaa ka da'ayay roobab xooggan oo wata daadad xooggan, waxaana ugu darnaa magaalooyinka Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya horey uga digtay in dalka oo dhan xilligan laga cabsi qabo inay ka da'aan roobab xooggan oo dabaylo wata. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.